Xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Beledweyne, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena magaalada Beledweyne, Maxamed Cabdi Baadil.
Tiradii ugu badneed xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan. Xildhibaanada ayaa waxa ay ka kala kooban yihiin guddiyada arrimaha gudaha, amniga, cadaaladda iyo arrimaha garsoorka iyo guddiga arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka. Xildhibaan Maxamuud Sayid Barqadle, guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle, ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada ay Beledweyne u imaadeen.
Awalan, Ilaaha mahad leh, Ilaaha nabad nagu keenay. Waxaan nahay baarlamaanka Hirshabeelle intii ugu badneed oo kormeer aadda ee gobol ama degmo aadda. Waxaan nahay saddex guddi: guddiga arrimaha gudaha iyo amniga, guddiga cadaaladda iyo garsoorka ee baarlamaanka, guddiga arrimaha bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka. Saddexdaas guddi howlgalkooda ayaan u soconnaa. Xildhibaanadii ugu badneedoo weligeed magaalo aadana waa ku soo baxnay. Waxaan u malaynayaa ilaa 25 xildhibaanaan nahay iyo ciidamo kaloo dhallinyaraha la socdo howlaha fulinaya. Waxaan aada ugu faraxsannahay ina magaalada Beledweyne Ilaahay nabad nagu keenay. Waxaana rajaynaynaa, insha Allaahu, magaalada intaanoo xildhibaanaa oo aan weligood imaan hadday yimaadaan, hadday yimideen, inay wax badanu iska bedeli doonaan. Anigana kor joogteyn iyo kormeeraan nahay. Baarlamaankuna wuxuu xil saaran yahay saddex qodob. Wuxuu u xil saaran yahay: kow, wixii shuruuc oo ka soo baxa xukuumadda inuu ansixiyo. Labo, deegaan doorashadii uu ka yimid inuu telefoon kula xiriiro ama tago ama idaacadaha wax uga sheego. Saddex, matalaadda shacabka iyo kormeerka xukuumadda. Kormeerkii xukuumadda marka qaarna waa soo marnay, ay ka mid tahay gobolka Shabeellada Dhexe, magaaladan mataqaanaa magaalo madaxdan Hiiraan ee ganacsigana waa magaaladii labaad. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu, 3 ilaa 4 beri oo kormeera inaan ku joogi doonno. Waxaana arki doonnaa hay-adaha saddexdan guddi khuseeya oo sida gaarkaa shaqo hoosaadka ulada, insha Allahu tacaala. Aad iyo aadaan idigu mahad celinaa dhegeysigaad dhegeysateen, waana idii habalyaynaa. Ilaahina hana guuleeyo meelaan joognaba, Ilaahina hana amaansado, Soomaalina ha guulaysato, insha Allah.
Cable TV, Beledweyne.